Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn een warintan idinku jabeebin doonana. Waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, baasaboorka Somaliland oo si rasmiya loogu aadayo. Cadeymo waaweyn ayaan idiin haynaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa aanooyinka qabiile ka taagan Galmudug oo si laba kacay, degmada Caabud Waaq oo lagu dilay wiil aada u daayar. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Puntland oo ku dhawaaqaysa inay ka go'do Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka oo kusii ruqaansanaya furimaha cadaawaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaal warintan ee kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqato, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Jamhuuriyadda Somaliland 33dii sane ee dambeeyey waxay si weyn caalamka uga raadinaysay hal dal oo aqoonsada, laakiinse Jamhuuriyadda Somaliland 33daa sane ee jirtay waxaa jira dalal si dadban u aqoonsaday, isla markaasna baasaboorka Somaliland lagu tagi karo. Baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ilaa iyo hadda lagu tagi karaa 10 dal oo si weyn u qadariya baasaboorka Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa markan Jamhuuriyadda Somaliland si weyn usoo dhaweysanaya, isla markaasina maalmaha soo socda ama sanadaha soo socda aqoonsi rasmiya siinayo, maadaama uu hadda aqoonsaday baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu tago oo dadka shacabka ku tagaan Imaaraadka Carabta. Somaliland 33 sano ka hor waxay iskaga urursatay inta kale ee Soomaaliya, iyagoo ku dhawaaqay madaxdii kala duwaneed iyo saraakiishii SNM inay iskaga go-aan inta kale ee Soomaaliya, isla markaasina dib u soo ceshadaan 1960kii goboladii waqooyi ee xorriyadda ugu horqaatay, isla markaasina 4 cisho kadib lasoo gaclooday calankii iyo xorriyadda ay qaateen la yimiday koonfurta. 30 sano oo isku jireen labada dal oo la unkay Soomaali weyn, isla markaasina meel sare ay gaadhay. Mar dambe saluug badan ayaa dhacay, duulsi badan ayaa yimiday, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna si weyn ayaa looga takooray hoggaanka dalka iyo waxqaybsigiisaba. Sidaasoo ay tahay, SNM ayaa iyadu markii dagaalku dhacay, islamarkaasina 1991kii ay saraakiishii SNM waxay ku dhawaaqeen Jamhuuriyadda Somaliland. Magacii doora markaasi la bixiyey, laakiinse magacii la qaatay Somaliland ku caanamaashay ayaa noqday Somaliland. Somaliland shan doorasho oo kala duwan ayay galeen, oo doorasho qof iyo coda, islamarkaasina qofku codka ciduu la gacloodo uu siinayo, waxayna noqdeen doorashooyin yahay ka looga daydo geey Soomaaliyeed, oo sidaasina maanta ma jiro oo dalkoo dhan ay ka dhici karto doorashada qof iyo coda oon ka ahayn Somaliland. Hadda 2 cisho kadib ama maalin Sabtida waxay nagu soo wajahaan maalin qaran oo aada u weyn oy Somaliland si weyn u xurmeeyaan. Waa maalinta 18-ka May oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku soo baxaan fagaarayaasha kala duwan Somaliland, waxaana laga xusaa maalintaasi guud ahaan caalamka oo dhan. Meel aan laga xusin ma jirto. Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha, meel walba waa laga xusaa Somaliland maalinta 18-ka May. Dalalka sida weyn looga xuso waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba Imaaraadka Carabta iyo baasaboorka Somaliland si rasmi u aqoonsaday. Wariyaal kala duwan, siyaasiyiin ayaana baasaboorka Somaliland ku safray toddobaadkan dhexdiisa. Wariyaasha ku safray waxaa ka mid ah Sagal Mustafe, Cabdirashiid Cabdiwahaab wariye lagu magacaabo, iyo sidoo kale fanaaniin kala duwan uu ku jiro Ciro, iyo sidoo kale fanaanka dada yar ee Maxmed Maame. Dhanka jilayaasha waxaa ku jiray jilaaga weyn ee reer Burco ee Yuusuf Cegaag ayaa ka mid ah dadka ku tegay baasaboorka. Sidoo kale fanaaniinta kale caanka ah waxaa ka mid ah Ikraan Caraale oo ku safraysay baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 33 sano oo ay jiraan oo ay ka raadinayaan dunidani aqoonsi, hal dal oo ilaa iyo hadda si rasmiya u aqoonsaday ma jiro. Ilaa iyo haddase 10 dal ayaa baasaboorka Somaliland si weyn u qadariyaa, waxaana dalalkaasi safka koowaad kaga jira Imaaraadka Carabta, Itoobiya, Ingiriiska iyo sidoo kale dalal kale. Dalka Turkiga ayaa ka mid ah dalalka kale lagu tegi karo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo lagu aadaa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland Maraykanka iyo dalal kale. Imaaraadka Carabta Ayaa 18-ka May munaasabadaasi si weyn looga weyneynaya, iyagoo halkaasi la geeyey siyaasiyiin, fanaaniin, kuwaasi oo halkaasi kula soo caweyn doona shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo halkaasi ku dabaaldegaya. 2 maalmood kadibna waa ciidda Somaliland, waa maalintii ay 33 sano ka hor ka goosteen inta kale ee Soomaaliya, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ilaa iyo hadda ma jiro hal dal oo si rasmi u aqoonsaday, laakiinse Somaliland waxay si weyn u xodxodinaysaa dalal badan oo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Sanadkan bilbilowgiisii waxay shaaca ka rogeen Madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed war si weyn caalamka u gilgilay. Warkaasi waxa uu ahaa in Etoobiya aqoonsanayso Somaliland, Itoobiyana ay soo degayso xeebaha Somaliland, gaar ahaan xeebaha Saylac iyo sidoo kale Berbera. Lama cayimin xeeb saxa, laakiinse waxay u badan tahay xeebaha Lughaya. Laakiinse dadka shacabka ee reer Boorama ayaa si weyn uga hor yimiday. Shacabka gobolka Awdal waxay sheegeen in 30-kii sano ay jirtay Somaliland ama 33 sano ay Somaliland jirto in la duudsiiyey, laskana fogeeyey oo laamaha dowladda ay waxba ku lahayn, islamarkaasina beesha dhexe isku soo koobtay xilalkii ugu sarsareeyay dowladda. Sidaas ayay ku andacoodeen oon Etoobiyaan soo degaynin xeebahooda. Laakiinse Somaliland waxay sheegtay in aqoonsi kaga bedelanayso Etoobiya. Baasaboorka Somaliland ayaa hadda Etoobiya si weyn u qadarisaa, iyagoo shacabka Somaliland si toosa ugu safra baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 33 sano ayay Sabtida u dabaaldegaysaa, waana guriga 33aad oo ay si gaar u taagan yihiin. Muddada ay sida gaarka u taagneed waxaa ka dhacay shan doorasho oo qof iyo cod ah, waana taariikh u gaara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaana haddii aan saaxiibayaal intaas ku dhaafa, markan waxaynu eegaynaa 33 sano kadib markii uu burburay qalankii firka weynaa, shacbiga Soomaaliyeed waxay noqdeen qaar isku dila qabaa'il, isla markaasina birta iska aslaa. Dhowaan bahad markii dhacda argagax leh ay ka dhacday Goldogob, islamarkaasina ay dileen haweeney nin socoto ahaa. Sida la sheegay, ninkan waxaa la sheegay inuu xiska ka xanuunsanaa, islamarkaasina uu xiskiisu dhannayn. Laakiinse waxyaalaha cajiibka ee dhabnahayska waxaa ka mid ah in dumarkii aan lagu aqoonin dilka rabshadaha ay dileen nin socota oo weliba xanuunsan. Ninkaasi gabadh Soomaaliyeed oo ku nool Goldogob ayaa dishay, islamarkaasina qor u qaadatay. Markuu dilku dhacayna waxaa la sheegay in ay garbaheeda joogeen rag aada u badan. Dhacdooyin kala duwan ayaa maalmihii dambeeyey ka dhacayay geyga Soomaaliyeed, kuwaasoo u dhexeeya beelo walaala ah, ood wadaag ah, islamarkaasina darisa, oo iyagu isku dilaya dhul iyo qarfo cidla ah. Laakiinse waxaad moodaa in dowladaha iyo laamaha dowladdu si weyn uga gaabiyeen dilalka ku saleysan anooyinka qabiil, beelaha oodwadaagta ee isdilaya oo ayna kala dhexgelaynin, ciidanna aan ilaa iyo hadda loo dirin. Hadda dhacdo weyn ayaa ka dhacday Caabud Waaq. Wiil yar oo 13 jira oo u adeegaya ayeydii oo kasoo jeeda beesha Leelkase ayaa la dilay. Allaha u naxariistay. Waxaa la sheegay in dilkaasi loo adeegsaday faas, islamarkaasina si xun loo dilay. Waxay noqotay dhacdo si weyn loola argagaxo, baraha bulshada ayayna hadda si weyn u qabsatay. Dhacdadan iyo utuntani waxay noqotay mid shacbiga Soomaaliyeed si weyn ula argagaxaan. Wiil yar oo 13 jira oo utun qabiil, aana qabiil aan waxba ka ogeyn la dilo, gurigiisa laga afduubto, islamarkaasina u adeegaya ayidii, waa wax lala yaabo. Dhacdooyin kala duwan ayaana ka dhacay 30-kii sane ee dambeeyeyna, beelaha Soomaaliyeed si weyn ayay isku dilayeen. Intaana haddaan qodobkan, saaxiibayaal, uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bamararka ka dambeysa waxay qaadayaan guluf dagaal oo aada culus. Hadda waxaa soconaya diyaargarow labaad oo Al-Shabaab lagu soo afjarayo. Markii uu xilka muddo 2 sano ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay inuu Al-Shabaab xididada u siibayo, laakiinse ilaa iyo hadda waxba isma bedelin. Dadka u dhuun daloola arrimaha amnigana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku eedeeyeen inaan dagaalkii hore wejigii koowaad ee la galay aan laga lahayn wax istiraatiijiyada oo muuqata, islamarkaasina aynu ku weynay saraakiil waaweyn oo muhiim ahaa qarankani.
Saraakiisha muhiimka ee Al-Shabaab dishay waxaa ka mid a Shaah Macabe, Farxaan Qaroole, Allah naxariistii jannaha siiye. Waxay ahaayeen saraakiil qaranku si weyn ugu dhaato. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu abaabulayaa guluf dagaal oo aada u weyn, islamarkaasina uu doonayo in lagu cidhib tiro kooxda maleeshiyada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab 15kii sane ee u dambeeyey ee Soomaaliya deegaanadeeda kala duwan haysteen waxay ragaadiyeen horumarka Soomaaliya. Badini waxay u badan yihiin koonfurta Soomaaliya. Gobolada ay ku badan yihiin wax ka mid a Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ay si weyn u haystaan. Hirshabeelle in badan oo ka mid ah waa laga soo sifeeyey tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimiday. In ka badan 170 deegaan ayaana Al-Shabaab laga farmaroojiyey, islamarkaasina si xooga looga saaray. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku dhawaaqaya wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab. Nabaday jaalayaal.